Ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Waqooyi Bari, dowladda reer Waqooyi Bari dhammaanteed uu hogaaminayo Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, golayaasha baarlamaanka, golayaasha dowladda ee golayaasha wasiirada, culimada, golaha dhaqanka ee ismada iyo garaadada iyo cuqaasha, golaha hooyooyinka, golaha dhalinyarada, golaha ardayda, ciidamada amniga, ciidamada difaaca, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dibleyda, ciidamada amniga ee booliiska iyo xasilinta iyo nabad sugidda iyo ciidamada jeelasha, dhammaan shacab weynaha dowladda Waqooyi Bari, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan usoo fadhiistay inaanu laba kelmadood iska nidhaahno wixii shalay ninka la yidhahaa Ciro ee madaxweynaha Waqooyi Galbeed dadka la baxay Somaliland wixii uu shalay kaga hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo dadka reer Waqooyi Bari runtii khuseeyey. Wixii kale oo dhan waxba kasoo qaadi mayno, wixii uu qorqortay iyo qodobadii uu soo saaray waxba kasoo qaadi mayno. Labada qodob waxay ahaayeen inuu deegaan iyo shacab iyo beel ka mida ama jifi ka mida dadweynaha reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu carabaabay oo afkiisa ku ballaadhiyey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inuu yidhi Deni Siciid Cabdilaahi Deni baan uga mahad celinaynaa inuu nagu wareejiyey gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Kadibna uu markaa qodobo uu dadka Sanaag iyo Ceerigaabo uu kula hadlayo oo ku amar ku siinayo oo lix qodob ah oo halkaa ka soo saaray. Qodobka koowaad ee ninka la Cire ee madaxweynaha Waqooyi Galbeed ee dadka la baxay Somaliland ee goonigoosadka ah, wuxuu halkaa ka yidhi reer buu magacaabay jilib hoose ah oo jifi hoose ah oo ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad ah oo ka tirsan shacabweynaha iyo ummadda iyo dowladda Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi Naaleeye Axmedow ii kaalaya, Naaleeye Axmedow waydu sugayaa, Naaleeye Axmedow Somaliland baa idin sugaysa. Waxaan maqli jiray maahmaa tidhaahdaa hadba doqon maraysani ha galo maadharkiisa daga, hadba doqon maraysani ha galo maadharkiisa daga. Hadal runtii aan ka fiirsi lahayn, liidnimo ah, inuu reer magacaabo dad Soomaaliyeed Waqooyi Bari ah oo dowladda Waqooyi Bari ah uu reer hebelow yidhaahdo, wuxuu uga jeeday annaga garan mayno iyo wuxuu ugu yeedhay magacooda u sheegay waa u liidnimo. Reerka aada magacooday eed afka ku dhufatay waxaan leenahay iyagoo reer Waqooyi Bari ah oo dowlada oo ciidan ah oo saraakiila oo wasiire ah ayay deegaankooda iyo dalkooda u imanayaan ka maqan. Haddii aada nabad ku diyaar garayn weydo oo aad arrintaa nabad ka qaadan weydana, wixii dhici jiray unbaa dhacaya. Inna wax kale ku odhan mayno Cirow. Hadda anagu dee ragga waxbaa loogu yeedhay, wixiina kaama muuqan. Wax kaloo anagu hadda ragga aada ugu yeedhay garan mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa reerka aada u yeedhatay isagoo dowladda oo ciidan ah oo madaxa wuu imanayaa deegaanadiisa hadda gacantaada ku jira Deegaanada reer Waqooyi Bari ee gacantaada ku jira. Midna ogaada, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa meesha dawacadu baa la yidhi, dawacadu meeshay macal baruurla ku barato ayay macluul ugu baktidaa. Waxaa nacasnimo ah inuu qofku isagoo wax isbidaya haddana maalin walba intuu dheri hal shay ku rido inuu jeclaado inuu wax ka duwan uu kala soo baxo. Dhegtu wuxuu ka maqlay beryo dhaweedoo lasoo dhaafay, waa midhaa dadkan reer Waqooyi Bari xaafad xaafad iyo reer reer iyo oday oday iyo caaqil caaqil iyo loogu yeedhan jiray, oo markaana wax loo diyaarin jiray oo gogol iyo gambo iyo waxbaa la diyaarin jirayo, sidaasay ku iman jireen. Marka hadday ayaama waxaasi suurto galeen, waa kuu nacasnimo Cirow iyo liidnimo inaad maanta istiraahdo waddadii beri aada xooga yar ku dhadhamisay maantana maro sidii yeel. Adeer, waa kaa shishaynaa waana kaa sokaynaa. Dadkan iyo dalkan dowlad la yidhaha Waqooyi Bari baa u dhisan, iyadaa ka mas-uula shacabkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda. Waxaa hogaamiya xurmad leh mudane xafidahullah Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali, waa madaxweynaheeda. Mudane xurmad leh Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, isaguna waa madaxweynaheeda ama madaxweyne ku-xigeenkeeda, waa isku mid. Waa golaha madaxtooyada, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wasaaradaha kala duwan ee amniga ee ciidamada. Waa dadkan iyo deegaankan xukuma, iyagaa laga rabaa. Marka haddii aad cid la hadli lahayd, waxay kuu dhaami lahayd inaad iyaga la hadasho, inaad ku halkaa la hadasho oo tidhaahdo qar baad jafaysaa, aad tidhahdo war aan wada hadalno oo aynu wixii dee hore soo dhacay wax ku qaadanno, gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaababa aan ka wada hadalno. Horta Cirow taasaa ku seegtay. Adiga iyo waxa kula socda iyo dadka agtaada tuban ee ku dhegaystaba. Dadku wuxuu isweydiiyaa, dadkan ma afkooda iyo dhagahoodaan ismaqlin, ma wax kale oo ummadda Soomaaliyeed ka duwan baa ku tallaalan oo isku tallaalaan ama isku mudaan ama ay isticmaalaan? Nin xeeb jooga baan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo reeraha aad u yeedhanaysa kala hadlaya. Waa hadba doqon maraysane ha galo maadharkiisadag, hadba doqon maraysan oo sumaysan ha galo maadharkiisa adag baanu ku leenahay. Taa waxaan kaga gudbayaa wixii uu kaga hadaaqay ninka miskiinka ah ee shalay ka hadlay Ceerigaabo ee Ciro la yidhaahdo ee Waqooyi Galbeed ka socday. Wuxuu kaloo ka sheegay golaha, wuxuu yidhi Sanaag iyo Ceerigaabo waxaa nagala shaqeeyey inna lagu wareejiyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Tanaa ka sii darantii hore. In adeer Siciid Deni shaqo kuma le Sanaag, kugumana wareejin karo, kaagamana qaaraami karo, kaagamana ergeyn karo xitaa. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsan lahaa dadka beesha Isaaqow, niyow taariikhdii haynagu celinina. Ceerigaabo iyo Sanaag rag bay leedahay, ragga ay leedahay baan idiin sheegay. Waa raggii qoobkooda iyo qorigoodu Geeska Afrika mari jiray, waa raggii fardaha ku maray Geeska Afrika, waa raggii cal iyo buur iyo badba isu maray bay leedahay. 120 sano ka hor raggii qoob iyo qoob, qoob iyo qori ku maray Afrika ee saancadaale iyo madow iyo wixii la socdayba ka hiray baa halkan degan oo maanta dowlad ah oo Waqooyi Bari la baxay oo ciidan iyo xoog iyo quwad, alxamdulilah, quwad Ilaahay baa leh, Uu siiyey oo ku gargaaray. Ilaahay baa bixiya nasriga. Haynagu celinina marka, annaguna ma rabno inaanu hadda wixii hore iyo taariikhihii hore dadka ku celino. Waxaan maqli jiray ilowshiyo dhowa ma umulba gabdhaha. Dee umushu waa xanuun, fooshaa xanuuna. Xanuunkaas markuu qofku dhaafo oo recovery buu qaadanaya, oo xoogay uu ka nasanaya, wuu ilaawaya marka xanuunkii. Qof kasta oo umusha keliya maahe, qof kasta oo xanuunsaday, xanuunkii soo maray, haddii Ilaahay caafimaad ugu bedelo, dhaqso u bedel u ilaawaa. Dadkan Isaaqa ah ee reer Waqooyi Bari ee Somaliland sheegtado, anigu xisaabtaa isku dhufsateen baana garanayn runtii. Xisaabtaa isku dhufsateen oo isugu kin dhufan ma naqaano. Kaalaya Axmedow noo kaalaya, Faarax Garaadow noo kaalaya, Maxamuud Garaadow noo kaalaya, Cabdi Garaadow noo kaalaya, Khaalid Habarwaadow noo kaalaya. Waa maxay waxaas? Waa liidnimo. Haddii aad rabtaan dalka iyo dadka inuu nabad ahaado, soo abbaara. Waa laydiin sheegay maalintii Gooja Cadde 25-kii bishii Agost 23-keedii baa oog garaadada iyo madaxda dowladda SSC Khaatumo markaa ahayd, maantana Waqooyi Bari, ay kaga dhawaaqeen nabadgelyo. Laydinku dhawaaqo da nabadgelyadii miyaa ka boodaysaan oo meel kale la aadaysaan? Meel aanay ka haaneedmayn ama aanu xadhigu ka xidhmayn baa la aadeene, dee halkaa ka keena. Saciid Cabdilaahi Deni markaan usoo noqdo, waa madaxweynaha Puntland, waa dowladaanu darisnahay, walaalanahay. Gobolka Sanaag waa Waqooyi Bari, magaalo madaxdiisuna waa Ceerigaabo. Deegaana aa ka degtaan waa jiraan. Madaxweynaha iyagu ma soo qaadin deegaankiina, isimada iyadu ma soo qaadin, baarlamaanka iyagu ma soo qaadin, annaguna ma soo qaadno. Idinkaalahoo degan. Mar haddaad degan tihiin, waxba inaanu hadda ku mashquulno oo aanu nidhahno annagaa deganaan jiray, fardaha iyagaa mari jiray, dadkaanu ku xukumi jiray, deegaankaanu ku ilaalin jiray, ugaadhaanu ilaalin jiray, wixii ku xadgudbaanu xabisi jiray, ugaadha wixii ku xadgudba baanu ku xabisi.